Saynis yahanadu waxay ogaadeen isbeddel dhismeed maskax ballaadhan xilliga caadada. Dhaqdhaqaaqa joogtada ah ee hormoonnada haga wareega caadada kaliya ma saameeyaan anatomy taranka. Waxay sidoo kale dib u qaabeeyaan maskaxda. Cilmi baaristu waxay ina siinaysaa aragti ku saabsan sida tani u dhacdo. Koox cilmi baarayaal ah oo ay hogaaminayaan 30 haween ah oo ku takhasusay cilmiga neerfaha, Elizabeth Rizor iyo Victoria Babenko oo ka tirsan Jaamacadda California ee Santa Barbara, ayaa koox cilmi baarayaal ah ku raad joogeen 30 haween ah oo ku saabsan wareega caadada, iyaga oo si faahfaahsan u diiwaan geliyey isbedelada qaab dhismeedka ee maskaxda ku dhaca marka ay isbedelada hormoonnada. Natiijooyinka oo lagu daabacay daraasad dib u eegis lagu sameeyey 2023 waxay soo jeedinayaan in isbedelada qaabdhismeedka maskaxda ee xilliga caadada aysan ku koobnaan karin gobollada la xiriira wareega caadada. Jaantuska wareega caadada. Natiijooyinkani waa kuwii ugu horreeyey ee lagu soo sheego isbedelada maskaxda ee isku mar ah ee ku dhaca unugyada cad ee bini'aadamka microstructure, iyo dhumucdiisuna waxay ku beegan tahay habsocodka hormoonnada wareega caadada, cilmi baarayaashu waxay qoreen. Saamaynta isdhexgalka hormoonka maskaxda ee xooga leh waxaa laga yaabaa inaysan ku xadidnayn si caadi ah loo yaqaan hypothalamic pituitary gonadal axis, HPG axis, gobollada soo dhoweynta cufan. Caadada caadi ahaan macnaheedu waa in aad la kulanto 4, 5, 0 ama wax ka badan muddooyinka inta lagu jiro nolosha, marka way fiicnaan lahayd in la ogaado saamaynta kala duwan ee ay ku yeelan karaan jidhka, runtii. Si kastaba ha ahaatee, in kasta oo ay tahay wax ku dhaca kala badh dadka dunida ku nool kala badh noloshooda, cilmi baadhistu waxay ahayd mid ka maqan. Yaa garanaya sababta? Wadarta sirta dhab ahaantii. Inta badan cilmi baarista ku saabsan saamaynta hormoonnada ee maskaxda ayaa diiradda lagu saaray isgaarsiinta maskaxda inta lagu jiro howlaha garashada, ma aha qaababka dhabta ah laftooda. Isbedelada wareega ah ee hormoonnada dhidibka waxay sameeyaan saameyn habdhaqan, qaabdhismeed iyo saameyn shaqayneed iyada oo loo marayo ficilada habdhiska dhexe ee naasleyda, Rizor, Babenko iyo kooxdooda ayaa xusay. Haddana, wax aad u yar ayaa laga og yahay sida isbedbedeladaasi u beddelaan qanjidhada qaabdhismeedka iyo waddooyinka macluumaadka ee maskaxda bini'aadamka. Qaab dhismeedka yaryar ee walxaha cad, shabakada dufanka leh ee fiilooyinka neerfaha ee u gudbiya macluumaadka u dhexeeya gobollada walxaha cawl, ayaa la ogaaday in ay isbeddelaan isbedelada hormoonka, oo ay ku jiraan baaluqnimada, isticmaalka ka hortagga uurka, daaweynta hormoonka jinsiga ee caddaynta iyo daaweynta estrogen ee postmenopausal. Mareennada cadcad ee maskaxda. Si wax looga qabto farqiga u dhexeeya caadada ee fahamkeena, kooxdu waxay qaadeen baarista MRI ee maadooyinkooda inta lagu jiro saddexda marxaladood ee caadada: caadada, ukunta iyo bartamaha luteal. Wakhtiga mid kasta oo ka mid ah baaristan, cilmi baarayaashu waxay sidoo kale cabbireen heerarka hormoonka ka qaybgalayaasha. Natiijooyinku waxay muujiyeen in sida hormoonnada isbeddelka mugga cawl iyo caddaanka ah ayaa isbeddelaya sidoo kale sida mugga dareeraha cerebrospinal. Gaar ahaan, wax yar ka hor ugxansidaha, marka hormoonnada 1,7 estradiol iyo hormoonnada luteinizing ay kor u kacaan, maskaxda ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen isbeddello cad oo soo jeedinaya wareejinta macluumaadka degdega ah. Hormoonka kicinta follicle, kaas oo kaca ka hor ugxansidaha, caawiyana kicinta xudunta ugxansidaha, ayaa lala xiriiriyey maadada cawlan oo dhumuc weyn leh. Progesterone oo kor u kaca kadib ugxansidaha ayaa lala xiriiriyey kororka unugyada iyo hoos u dhaca mugga dareeraha cerebrospinal. Waxa ay tani uga dhigan tahay qofka maskaxda wada, laakiin cilmi baadhistu waxay aasaas u tahay daraasadaha mustaqbalka iyo laga yaabee in la fahmo sababaha aan caadiga ahayn ee dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda ee muddada dheer la xiriira. Daraasad gooni ah oo la daabacay 2024 oo ay sameeyeen koox saynisyahano caalami ah ayaa lagu ogaaday in weji kasta oo wareega caadada uu saameyn gaar ah ku leeyahay maskaxda guud ahaan. Isbedelada maskaxda iyo gobollo gaar ah ayaa la ogaaday inay sidoo kale xiriir la leeyihiin da'da qofka. Inkasta oo aynaan hadda ka warbixin cawaaqibta shaqaynaysa ama isku xidhka isbeddelka maskaxeed ee qaabdhismeedka, natiijooyinkayagu waxaa laga yaabaa inay saamayn ku yeeshaan isbeddelada hormoonka ee habdhaqanka iyo garashada, cilmi baarayaashu waxay qoreen. Baaritaanka xiriirka maskaxda hormoonada ee shabakadaha waa lagama maarmaan si loo fahmo nidaamka dareenka bini'aadamka ee shaqaynaya maalin kasta inta lagu jiro xilliyada kala guurka hormoonka iyo guud ahaan nolosha bini'aadamka.